Dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida oo la ogaaday cidda sida rasmiga uga dambeysa xilli ciidamada Liyu Booliis ay fashileen qorshaha dhisa islamarkaana Al-Shabaab ay damacsanayeen. Dowladda Itoobiyana waxay hanjabaad culus u dirtay dowladda Soomaaliya. Aynu ku bilownay, waxaa markii ugu horreysay la ogaaday qorshaha dhabta ee ka dambeeya xilliga in kooxda Al-Shabaab ay weerarto islamarkaana ay gudaha u gasho dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, xilli maanta madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar uu booqasho ku tagay furinta hore ee dagaalka. Al-Shabaab ayaa qorshahooda u ahaa in calankooda madow ay ka taagaan gudaha Itoobiya, kadibna ay sii daayaan bayaan la diyaarinaya islamarkaana ay ku cadeynayaan waxay ugu yeereen jihaadka uu ku fiday weji cusub, sida uu sheegay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Falanqeeyaha Geeska Afrika ee Matt Bryden ayaa weerarkan ku tilmaamay mid u muuqda bilowga qorsho weyn oo lagu dhisayo joogitaanka dagaalyahano firfircoon oo Itoobiyaan ah, suurtagalna ay tahay inay ku sugan yihiin Koonfur bari ee buuraha Beele. Waxa uu sheegay falanqeeye Matt Bryden oo u dhashay wadanka Canada islamarkaana ka fallooda arrimaha Geeska Afrika in qaar ka mid ah cutubyada Al-Shabaab ay gudaha u galeen ilaa 100 kilomitir gudaha Itoobiya, lagana yaabo inay weli firfircoon yihiin, balse ma uusan carabaabin deegaanada ay saldhigteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la kulmeen jab xoogan oo aysan filanaynin inay kala kulmeen ciidamada deegaanka ee Liyu Booliis oo soo bandhigay hub iyo maxaabiis fara badan, balse weerarka kooxdan uu caddeyn u yahay inay weli awood u leeyihiin inay howlgal militari ka sameeyaan gudaha Itoobiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo ka hadlay dagaalada colaadeed ee dalkiisa lagu hayo kana furan aaga kala duwan ayaa waxa uu sheegay inay dalal shisheeye ka mid yihiin dagaaladaas, waxaana uu xusay inay guulo ka gaareen waxa uu ku yeeray colaado gacmo shisheeye soo agaasimeen, weliba uu si dhow la socdo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo ku sugan degmada Feerfeer ee xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana dhowaan meel u jirta 12 kilomitir ee ku dagaalameen ciidamada Liyu Booliis iyo kooxda Al-Shabaab, ayaa si kulul uga hadlay weerarkaasi kaga yimid dhinaca Al-Shabaab iyo guusha ay ka gaareen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay yihiin kuwo si weyn ugu xoogan Soomaaliya, islamarkaana dowlad deegaanka ay u maleeyeen inuu yahay sida Soomaaliya oo kale oo siday doonaan ka yeelan karaan, balse waxa uu sheegay in taas marnaba aysan dhici doonin. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in Al-Shabaab ay ku fashilmeen weerarada ay ku qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo u mahad celiyey ciidamada iyo shacabka oo iskaashaday dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar waxa uu sheegay in wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay soo gabagabeeyeen, haatan ay wadaan wejiga labaad si ay uga hortagaan cadowgan ay sameyn doonaan argoosasho argagixiso. Xiisadaha colaadeed ee ka tagan gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan midda u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka iyo fallaagada Tigreeda, ayaa si weyn u wiiqay awooddii federaalka, taas oo ay ka dhasheen xasiloon darro ka jirta gudaha Itoobiya.